Waxaan u hambalyaynaynaa walaalkeena Caydaruus oo caawa ku guulaystay gaadhigii abaalmarinta ahaa ee ay bixinaysay shirkadda soo noqdayna qofkii shaqaalaha ay ku guulaystay. Caydaruus, iga guddoon furihii gaadhiga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay gaadhigaa u barakeeyo, uu khayrkiisa waafajiyo. Gaadhi cusub waa lagu ducaystaa, waxa cusub markay kusoo galaan in khayrkooda ku waafajiyo, sharkoodana Ilaahay kaa xijaabo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa intii soo qamaqaabisay xafladdan, miidiyaha jooga, mulkiilaha shirkadda oo runtii aysan arrintan la-aantiisu soo gasheen, iyo shaqaalihii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badanba waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale wasiirada waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan mad siinayaa Caydaruus oo mahadnaqii shirkadda.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar kasta waxaa muhiimsan horta xiska Ilaahay, inay Ilaahay subxaana wa tacaala inay ayaan u mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa inay shaqaalahaygii aan shaqo wadaagga ahayn, sidoo kale mulkiilaha shirkadda Somcable iyo Sooba, Maxamed Ow Siciid Geedi. Ugu dambayn waxaan kusoo koobi lahaa uun inaan halkaa kusoo gaadhay uun duca waalid. Alxamdulillahi rabbil aad baan ugu mahadsantihi.